33 goobood oo ka tirsan gobolka Bari ayaa saaka looga fadhiistay imtixaanka santarleyska ee ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana ardayda guud ahaan gobolka Bari tiradoodu ay dhan tahay 6370 arday, sida ay shaacisay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Bari, Marwe Shamis Muuse Konte, oo halkan oo ah jaamacadda City Code si rasmi ah saaka imtixaanka uga daafurtay.
Waxaa u fadhiisanaya arday tiradeedu dhan tahay 6370 arday. Xarumaha imtixaanka lagu gelaya waa 33 xarumood. Waxaa diyaar ku ah 33 kormeero oo habsami socodka iyo kormeerka imtixaanka u xilsaaran. Waxaa kaloo diyaar ku ah 322 isugu jira ilaaliyayaal iyo caawiyayaal. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu si nabadgelyaha inoogu bilaabo, si nabadgelyaha inoogu dhammeeyo. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa intay imtixaanka ku jiraan xasilooni, kalsooni iyo deganaansho. Waxaan Ilaahay uga baryayaa oo aan maxaanku idhaahdaa u rajaynayaa guulihii iyo natiijadii wanaagsanayd oo looga bartay ardayda gobolka Bari 9 sano lasoo dhaafay, iyagoo ay ku hogaaminayeen kaalinta koowaad ardayda Puntland imtixaanka natiijadiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ardayda u rajeeyey guul iyo inay natiijo fiican ka gaaraan imtixaanka santarleysiga oo saaka ay u fadhiisteen.
Imtixaanka shahaadiga ee Puntland, Boosaaso waxay uga jirtaa kaalin weyn. Sannadihii la soo dhaafay waxay hormuud u ahayd imtixaanka, mar kastana waxay ahayd top 10-ka. Haddaysan 50 qaadan ama ka badan qaadan, arday badan ay ku yeelan jirtay. Waxaan u rajaynayaa ardayda sanadka ka baxaysa dugsiga sare guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, in Ilaahay u guuleeyo. Waa idinku ducaynayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa habkii iyo waddadii ay mareen ardayda idinka idinka horreysay ee reer Boosaaso ee guulaha soo hoyay mid la mid ah oo ka badan inaad soo hoydaan, insha Allah. Waana idinku kalsoonnahay, waan ku kalsoonnahay ardayda reer Boosaaso iyo macallimiintooda iyo maamulayaashooda, juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen ardayda waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay ardayda imtixaanka Ilaahay hu fududeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay rabeyna haydin fududeeyo. Qoraxdu waa kulusha, hadal badan looma baahna. Waxaan leeyahay dadaalkiinii waxaa idinkii soo dadaalay waa dadaalkiis waa dhadhamin doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaad ku wada baastaan oo gudubtaan oo jaamacada u gudubtaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay hambalyo, insha Allah.
Markii ugu horreysay imtixaanka santarleysiga Puntland waxaa ku cusub arday baratay farsamada gacanta oo iyagu laftoodu qaybka ardayda saaka imtixaanka u fadhiisatay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.